Jaaliyadda Soomaalida ah ee ku dhaqan dalkan Sweden ayaa soo jeediyey baaq ay ku taageerayaan maamulka gobolka Galgaduud ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay ka taageersan yihiin xagga horumarinta bulshada oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxbarashada. Sidoo kale jaaliyadda ayaa sheegtay inay leeyihiin guddi dhammaystiran oo leh guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo maamul hoose oo ka shaqeeya arrimaha la doonaya in lagu taageero gobolka Galgaduud.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda aan guddoomiyaha u ahay, dhammaan mucaarad iyo muxaafad meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay khilaafka ha la yareeyo, ummadda ha isu soo dhowaato, ha laga tanaasulo waxyaalaha qabweyninka ah. Anaa waxaan dhigi kara, anaa waxaan dhigi kara, maamulka ha la raaco, nidaamka ha la raaco. Ugu dambaystiina waxaan baaqa ugu muhiimsan rabaa inaan u jeediyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud, Mudane Xuseen Weheliye Cirfo. Cirfo waa guddoomiyaheennii, waa taageersannahay, shalaan taageernay, maantaan taageersannahay, berriyaan taageersanaan doonnaa, wax shakiya noogama jiraan.
Walaalayaal, annagu waxaan caddaynaynaa inaanan wax siyaasada shaqo ku lahayn oo mar walba aan u taagana arrimaha bulshada, qofta dhibaataysan, hooyada dhiigbaxaysa, iskool la'aanta iyo ma taqaannaa dhibaatada ka jirta iyo ceelal la'aanta ka jirta deegaankii. Deegaankanaga maanta deegaanada ugu dambe ugu liita oo ugu hooseeya weeye markii loo fiirsho meelaha kale. Waxa yeelanaya waxa weeye dadka hadday marba ay isku xiran yihiin wax walbay wada gaari karaan. Walaalayaal, deegaankanagu wuxuu u baahan yahay inaan heel iyo hoo garab istaagno. Waxa weye inuu horumaro qof diidan ma jiro, laakiin nin doonaya in ummaddii la dhibaateeyo, la barakiciyo, inuu ummaddii u horseedo dhibaato iyo maarata iyo farqalalo, cid ka yeelaysan ma leh. Waana mahadsantiin, waana mahadsantiin intaa, billahi tawfiiq.
Sidoo kalena waxay kulankan ku soo halqaadeen khilaaf jira oo ku aadan qayd ka mid ah jaaliyadda oo aan la tashanin guddiga inay hore u qabteen shir ay kaga hadleen arrimaha gobolka, taasna ay ku dhaliilsan yihiin oo ay ku tilmaameen inay tahay mid tafaraaruq u keenaysa bulshada iyo jaaliyadda Soomaalida ee ka soo jeeda gobolka Galgaduud. Waxaana ay cambaarayn u soo jeediyeen dadkii keenay tafaraaruqa oo hore u qabtay shirkii aan waafaqa ahayn.
Maxaa dhacay marka? Waxaa run ah marka xaqiiqdii wax foolxumo ahaa dhacay, dembi ahaa dhacay, sababtoo ah guddiga soo jooga ma ahayn in shir la qabto. Micnihi waxa waaye guddigan challenge garayna markaa aniga Maxamuuda shir gooni a qabsada. Micnaheeda waxay tahay markaa khilaaf meesha aan jirin inaan keenayo, abuurayo khilaaf waaye micnaheeda, mana loo baahna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan cambaaraynayaa oo aad aan u cambaaraynayaa oo aad aan uga xumahay shirkii ka dhacay Stockholm Shiisto. Aad baan uga xumahay. Dad waxaan u aragnaa urura oo garuuba oo fowdistayaal ah oo Soomaaliya baabi'iyey oo hadda gobolkanagii inay burburiyaan raba. Aad iyo aadaan uga xunnahay, waa cambaarayhaynaan Mudane Cirfo, waan taageersannahay. Waxaan uga digaynaa shirarka noocaas inuu ka qayb galo oo teleefanada uga soo qayb galo. Aad baan uga xunnahay. Waa shir lagu dhibaataynayo gobolka yaga. Marka raalli kama ahin haddaan nahay jaaliyadda degan Stockholm.
Arrintan horta maanta aan isugu nimid waa arrin muhiima oo loo baahan yahay in macnaha ay dadka ogaadaan, waayo maadaama ay bulshadan ay tahay bulsho kala baahsan oo aan war isu hayn oo aan maaragtay kala tafaraaruqday muddo dheer. Runtii annaga nimankan odayaasha walaalaheen ah ma aha niman horta naga baxsan, waa rag annaga naga tirsan. Dhowr shir ayaan galnay, dhowr kulan ayaan galnay. Annagu waxaan nahay guddigii sida rasmiga ah u soo dhoweeyey maamulka gobolka Galgaduud oo ay haddana leeyihiin macnaha ma taageersana guddigu. Waxay ahaayeen dadkii aan meelaan uga marno weynay oo noo diiday xataa inaan taageerno, annagoo xataa gogoshii noo fidsaneed ay isku dayaan inay laabaan, laakiin Ilaahay mahadiis ay laabmi weyse. Raggii saas horta u taageeray Xuseen Cali Weheliye Cirfo annaga waaye. Markaan taageerayno uma aanan taageerin Cayr oo keliya, waxaa taageeray dhammaan ummadda ku nool gobolka Galgaduud. Galgaduudna kuma nool Cayr oo keliya, waxaa ku nool intaasoo qabaa'iloo kala duwan. Qabaa'ilada kala duwan oo waxaasoo dhan waa isugu yeernay, meeshaan keennay, si sharaf leh oo qurux badan ayaana u taageernay. Weliba waxaa laysku afgartay in taageeradanadu afka keliya aysan noqone, ay noqoto macnaha mid xataa gacan iyo maarata dhan walba ah, oo xaqiijiyey ballantii aan qaaday inay dabagalayaan. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd arrimaha bulshada, isbitaallada iyo ardayda iyo iskuullada iyo dadka tabaalaysan.
Iyadoo aad moodo in jaaliyadda qurba joogta ee Soomaalida baryahan dambe si aada u taageerayaan maamulada gobollada ee raacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo qayb ka ah Kulankan haatan ka dhacay magaalada Stockholm ee ku aadan taageeridda gobolka Galgaduud oo ay qabteen jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Galgaduud. Cabdirasaaq Socoto, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Stockholm, Sweden.